Aanaan idiin iman waxaan soo marnay shaqooyinka socda, qalabka diiwaangelinta, warehouse-kooda, xafiisyadii xogta, tiimamkii shaqaynayay oo diiwaangelinta ka shaqaynayay baan soo aragnay. Marka run ahaantii ishaa macallina shaqo wanaagsan baa muddadaa yaree kooban, hadday tahay nidaamkii iyo qalabkii iyo lagu diiwaangelinayey iyo hadday tahay shaqooyinka socodsiintoodaba, waxaan qabaa in shaqo aada u wanaagsan ay qabsoontay. Waan ku hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo tiimkiisa iyo guddida dhammaantoodba. Waa haddii hawsha si niyad samiya loo qabto, waxa maanta runtii aynu arkayno ama laynoo soo bandhigay ayaa markhaati ka ah. Waxaa kaloo aan hambalyeynayaa ilaa hadda doorashooyinka Soomaaliyaba guud ahaan ka dhacay ama aynu aragnay diiwaangelinaha. Somaliland baan xasuustaa hadda doorashada inta lagu galay waa 1,200,000. Haddii aanan khaldanayn Puntland 400,000 bay ahayd. Wasiir Xoosh, soo maaha? Diiwaangelintii lagu galay dowladaha hoose in gobolka Banaadir 1 milyan magaalada Xamar maanta aynu arkayno lasoo bandhigay, oo weliba xamaasadii iyo isu soo bixii ay berber taallay niyad jabin kale oo ah dadow ha soo bixina. Laakiin shaqo wanaagsan bay guddoomiyaha gobolka iyo ururada danaynayay iyo guddiguba qabteen. Waxaan isleeyahay haddii aada loo soo wada baxo in ugu yaraan milyan iyo badh, haddaanay 2 milyan ku dhowaateenba, ay gobolka Banaadir gaari lahayd, dadkuna xorriyaddooda si xor ah oo hufan ay u cabiri lahaayeen. Shaqo fiican baa qabateen ururadoo ku tartama, 58 urur mise 61 guud ahaan, iyo saaxaddii oo furan, isbahaysiya aada isu kaashanaysaan. Waxaan isleeyahay waa meeshii aad dareenkiina ku muujin lahaydeen, degmooyinka gobolka Banaadirna ay hoggaankii xukumi lahaa ay iyagoo dhallinyarada iyo waayeelba raalli ka ah ay ku dooran lahaayeen. Haddii ay guulaysato doorashadaasi, waxay tusaale u noqonaysaa dalka guud ahaantiisa iyo gobollada kale, dowlad goboleedyada kale ee dalka, in iyaguna si la mida ay uga dhacdo. Dowladda federaalkana baarlamaankii sidaasoo kale iyo jaranjarooyinkii ka dambeeyey ay uga dhacdo. Anigu doorashooyinkan kasoo shaqeeyey in badan. Waxaan xasuustaa 2002dii Somaliland markii la bilaabayey iyo dadku siday ula soo qabsadeen inta dambe iyo hadda halkaa ay marayaan. Waan gaadhi doonaa halkaa aan kaga sii hayno. Guddoomiye, aad baad ugu mahadsan tahay guddoomiyaha gobolka Banaadir in 1 milyan aad gobolkii soo gaadhsiisay. Waa guul gobolka iyo u soo hoyatay run ahaantii shacweynaha iyo caasimadda guud ahaanba. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waa u hambalyeynayaa. Guddoomiyaashii hore saaxiibadii ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal, iyagana waxaan leeyahay hormuud wanaagsan baa ka tihiin, waana guulaysan doontaan, waynuna guulaysan doonaa dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.